Ku hudheel baa seexda keliya. Hudheelka lacagtiisa markay ku irabtay, sii gabaabsi rabtay, ayaan wacday kuwa eedooyin oo ah. "Can I come your home? Gurigaaga ma imaan karaa?" "Tafadal," bay dhaheen. Allah waabana anfacaysaaye. Aniga waxay ugu dul samayn jireen intaasoo kun oo lacag ah. Ayagana waa kusii danaysanaya. Alxamdulilah, ceeb ima geysan, ima cinaadi jirin, lugaha isku kaysaanaan jirin, wax kari may dhihi jirin. Hudhaalkii shaqadiisiyo iyo aan ku jira. Markaas markii la xiray, waa la xiray, booskaygaa dhirbaaxay, dhirbaaxo yar ku dhufaasnaada, way igaga fakatay. Bum! Markaasuu dilindilooda, balaq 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 balaq, sankuu ka jabay. Ana waa naxay, waa naxay. Booliisaa securitygaasaa i qabta, waa lay kaxeeyay, waa lay xiray. Cid iga warqabta ma jirin. Dhulbahanta wuu joogaa, cid walba way joogtaa, laakiin ima garanin. Way ii garab joogsan lahayn tolkeyga, way hablo jecel yihiin. Tolkeyga may aqoonin, iyo joorkaas iskaga dhex jira. Kaas Habar Jecla guriga iman jiray. Wuxuu lahaa naagtan, war inantii meeda halkan joogtay, tii yareeda from Kenya, from Tanzania iyo meelahaas ka imaade. Way ka qariyeen, way aamuseen. Ilaan waxay rabaan lacag uu siin jiray, cuntada usoo adeegi jiray, laba tallaagadood usoo buuxin jiray, waa iska biilan jireen ka Habar Jeclo. Anagaa ku qalqaalinayna, anagaa ku siinayna dhihi jireen. Waan ku siinayna, waan ku qalqaalinaynaa, beenta. Anigana wax ma ii sheegaan. Bas ninkan waan arko eega. Because ani nimanka lama hadli jiro. Markuu dhahaa waan baqi jeclay, he what waaryaa bax. Markii la ii xiraa danta ii geysay, Ilaah waa qadaray. Markaasuu imaaday, jeelkuu imaaday. Alla inaan Majeerteena u sheegtay oo jaarkeena ahayd aan u tatagi jiray ayaa tiri, "Samiira waa la xiray." Marka iyadaan soo wacday iyo habl iyo islaamihii sodogyaashay ahayn, labada islaamood, yacni sodogtay walaalihiisa ahaayeen, laba sodogteeda walaalihiisa. Iguma imaanin jeelka, laakiin iyagaaba baqayba ninkan. Laakiin dad badan baa yaqaana, 30 sano me ka yaru meesha deganaa xoogaa 30 sano, yacni markaa maaha adiga in badan buu deganaa, laakiin ilaa hadda hadduu joogi ila joogi lahaa 30 sano deganaa lahaa. Markaas adi horta meesha inaan kaa bolooga wayaanba. Unatia tangawizi. This one, tangawizi.
I'm going to bring this one.
What is this? Ah, okay. With big one. Don't put a small, big. Shukran, halkan wax la karkarinaya, nin sheekeynayaan. Bah. Jeelkuu igu imaaday isagiyo inantii Majeerteen isla socdaan. Ma inantii ka hartay tiri, anima ku raaci kare, laakiin waxay ku xiran tahay meesha Shaariqa.
Wuu yimaade. Waxaa dhahay nin baa banaanka kuu taagan. Waxaa dhahay magaciis abtigee magaciisa ma noqonin. Waxaa dhahay ma baxayo, ma baxayo. Ama waxaan ka baqay markaas jeelka hadduu kaa kaxaysto, maybe inuu meelahaas kula tago. Ma uu socdi baan ku dhaawalay, bax abaxa meeshiisaa ku noqdo. Wuu iska tegay. Maalintii kale haddana soo baxo. Maalintii dambe magaca abtigay uu soo qaatay iyo wiil aan isgaranaya, istakfurlah, aan soo kaxeeyo. Wiilkii wuxuu dhahay wiilkaas oo bankiga u shaqayn jiray halkaas. Isagana waa Isaaqa, laakiin waa kaas waa isgaranaya. Kaasaa wuxuu yiri Qadar baa ku raba leh. Samira, تعرفين واحد اسمه قدر؟ قدر ايه؟ Waa u soo baxay. Markaa u soo baxay mase isagaaba la socdaba kuleel. Maxaa dhahay what qadarkaas ka soo saaray ama maxaa dhahay tigidhkii iisoo go, tigidhka iisoo go Qadar, waan baxaya, Kenya ku noqonayaa, tigidhka iisoo go, waa li masaafurin rabaaye. Saasuu dhahay. Haye Samiira, waa yahay xaadiriin, anaa wax walba kuu soo goonaya. Arrin baa rabaa inaan kula sheegay. Beer halkaas oo kale marka jirta timeraa lagu siinaya qofka kula oo asaga marka wuxuu dhahay ehelkeedaan yahay. Marka ayaga markii madaxana waa abtigay weyaan, abtigeena ma ahayn. Xaggaas la fadhiisanay, arrintii buu iga dhaadhiciyay. Wuxuu dhahay ninkan ha ku saaraya waxna maka. Waxaan dhahay ninkan hadduu i geenayo meeshii iyo yani freedomkeygii siinayo, ani waan tagi, waan raacaya. Haddii laakiinse siida saa usii socdo gurigiisa aadayo, ani ma raacayo. Duruufta inuu iga faa'iidaysto ma rabo, duruufta ay haysataa, laakiin waxaa rabaa inuu siduu toos guriga iyo sodogyaasha i geeyo, meeshaan joogay uu arki jiray inuu i geeyo baa rabaa. Ani ma raacayo ninkan hadduu isoo na wallaahi o bilaahi alafu Sawaaxili ku hadleen, saasaan ku aaminay. Qof kasta waa xagga ka imaada, been ma yaqaan. Nin Soomaali hadduu aan lahaa, wallaahi 10 jeer ma raaci lahayn. Wuxuu dhahay ani mimi mwenzako isku meel baa ka imaanay, been ma ku sheegaya, waan ku ilaashanayaa, soo bax, meesha jeelka ma ku fiicnaa, waddankiina ma lagu celinaayo, opportunityga ka faa'iideyso, shaqeyso, waddanka shaqo badan baa tal, anaa ku geenaya, soo bax. Waayah baan ku dhahay. Askartii buu lahaa adhano wuxuu adigu casarkii waan soo baxay, boosaboor uu iga dhigay, lacag badan uu igu khasaareeyo, viisa uu ii sameeyey, alxamdulilah. Dee maxaa sugaysaa? Abaalkiisa u guda dee. Anoo laakiin gurigii habrihii jooga, aroosna ma ii dhigin, ciilka ii hayo, laakiin bas buu ii iibiyey, Kenya u dirsaday, hal bas buu ii iibiyey. Lacagta arooska way dhammeedba. Maxaan dhahay aroosna ma rabee, baskaas ii iibi, Kenya ha iga sii shaqeeye. Waxa waa isguursanaynaa dee, sunnat Allah wa rasuulah. Aabahayna la hadlay, aabahey la hadlay, wadaada baa laisku yeeray. Mid hadda halkan iigu yimaada ku jira kii cuntada ka cunay arooskeyga, haddana wuxuu igu caayaa suqaar. No problem, wax waa la cuni jira, waana la inkari jiray. Suqaar buu igu caayaa, cuntadina isaga ugu badsaday oo ka dhargay arooskeyga. Arooskeyga baa ka dharagtay. Hadda baa ina soo qabanaa. Alla Ifraax, waan ku dhageysanayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Ifraax. Umepiga?
Asante xabiibti.
Ah, sasa hebu tia maji water, so I want to cook early, early.
Karinaya maanta.
Maasha Allah. Ma gabadhi baa kaa tagtay?
Ya.
Ma gabadhi baa kaa tagtay?
Gabadha cunto ima karisa, anaa karsada.
Wale.
Allah, shalay casuumaad badana, afar nin baa walaalkay soo kaxaysta.
Okay. Maasha Allah.
Ii wara inaad qurxeen.
Alxamdulilah, see tahay?
Waa fiicanaya. Weli Xamar baa joogtaa?
Haa, Turkigaan yaro tegaya, wax yar waa soo laabanaya laakiin.
Good, iska dalxiis inaadan anigu waktigayga la Ilaah baan ii ogolaanina. صباح النور مصطفى. منو هذا مصطفى؟ جاكيت جاكيت ما جاكيت waxaa u qabtaa جاكيت maaha, waa soft soft soft. Kan baa qoos qabaa. Telefoon baa soo garaaca, shaashadayga garaaca, hadiyadana ii soo dirdira. Allah soo kure. Bismillah. Sheekadii saas beed ma taqaanin qofka baktigiisa meesha ku jiro. Qadaa wa qadarta rabbilcaalamiin. Haddii lii xiri lahayn ma guursan lahayn. Duruufta weyaan. Marka waan ka danaysanayee, waxna khasaarana kama helin, owlaadaas quruxda badan baan ka hele. Maxaa waxaa ka hadlaysin waryaa kuwa bilaashka lagu kaxaystay oo iniga ah joogaan? Aniga waxba iga sheeginayna, wixii qadarta Rabbi way dhacday, wixii dhacay ayaahe waan ku danaysan jiray, inigaa igu danaystay hadda. Hala hala ha xabiibti.
Samiiray, Samiira, qaali fiiri. Waxaan personal lifekaaga qofna ha uga waramin. Waa lifekaagii, waa noloshaadii, waa taariikhdaadii. They don't even know, they don't have to know, ma fahantay?
Sax.
Waxaad la hadlayso, dadka la hadlayso.
Maya, waxa baasti soo maray weeyaan.
Maya, si kastabay pastigaagii u tahay, pastigaagu waa buuggaagii noloshaada, ma fahantay qaali?
Sax, ayaga way og yihiin laakiin
Waxay kugu caayayaan iyo waxayna kugu caayinba, qofka bini'aadanka qaali noloshaada wuxuu ka ogaan karaa waxa adig noloshaa kula soo qaatay ama kula dhashay.
May nolol xun ani ma yani waa history soo martay keliya tahay, wax ceebna maaha yani history life.
May, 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 ceeb way kaa dheertahay macaanto, ceeb way kaa dheertahay laakiin
Ceeb ma ahayn yani. Haddana waa inaad qurxay waxaa ku keenay mataqaan, waxay igala dhammaan waayeen Samiira Suqaar, yani waxyaalahaas way xanuujiyeen iyo idoor ma ogiya cid kale ma taqaan yani.
maya,
Saasaan historyga fiican u keenay because Isaaq nolosheeda qaar bay meel ka soo qaateen, kaas wax ma xanuun bay nagu haysaa.
fiiri qaali, maya macaan badanay, fiiri, fiiri qaali, waxba maya, wax baan kuu sheegayaa, fiiri, maya, wax baan kuu sheegayaa macaan Samiira, fiiri Samiira qaali, wax aad ka sheegi karto ma laha.
Wallahi iyagaa korba nolosheeda u soo inkastoo dadnimadayda ay gaarsiisay.
Ma markii laga hadlayo ficil iyo maanta dadkaaga iyo noloshaada waa gooni.
Kala saar ha.
Isaaq awlaadaada aad adduunka ugu jeceshahay naftaada marka laga reebo waa Isaaq, ma fahmaysaa? Meel aad ka tegaysaa ma jirto, ma tihid. Dhinaca kale marka laga fiiriyana ma tihid qofay leeyihiin. Marka dadka kojuqajuqaynaya waa dad raba noloshaada inay ogaadaan. Waxaa laysku dayayaa irbad marba in meel lagaa qanjaruufto, jag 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 saa u hadashid. Dadka marka la qabto ee cadowgu qabto waa la ciqaabaa si information looga helo. Marka waxaa laysku dayayaa in lagu caayo, bullying lagugu sameeyo, adiga hiidka lagu gaadhsiiyo. Then maxaa samayne? Ma anaa saasa? Ma anigoo sidanaan hoo, sidanaan hoo, sidanaan hoo, weli miyaadan arag qofaad istiri magacaaga ka qari? Haddana saad u joogtaad oranaysaa anigayga Samiire ah.
Ha.
Markii hore Leyla baa nolol ku siiyey, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, Ilaahay wuu ku dhammaystiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkani, do they pay your bills? No. Ma noloshaaday wax ka ogyihiin?
No.
No. Ma waxbay kuu kordhinayaan? No. Why you wanna explain to your life then? Ma u baahnid. Meeshan waxaa u soo gashaa Inaad ku nafisto, ku baashaato, dadkaa walaalaha kula sheekaysato.
For fun.
Haddaad
That's why I u keenay historygeeda.
xabiibti magacyadaa lagu soo bedelanaya, fiiri, si kastaa la isugu dayaa inta magacyada lasoo bedesho in lay ataago, laakiin iskiinkaygu wuu adag yahay. Qofkaanan u bogin TikTok blog bay samaysatay, qol madow bay samaysay. The person aadan rabinna indhahaagu arkaan, blog baan ku xaraynayaa. Kii walaaltinimo iyo kafta naga dhaxayso, ahlan wasahlan, wuu joogayaa, ma fahantay?
Taco.
Marka yaysan dad
Here, advice. Okay. No problem.
May macaan, waxaan rabaa inaad
Ma maaha ani qof historideeda iyo gurigeeda iyo gogosheeda halka keenaysa dhaqan uma lihin, laakiin waxaan is dhahay yacni uga soo sheekee calashaan lifekaaga meesha kasoo bilaabatay. Dadaa been iga sheegto, waxay dhaheen hudheelaa keensaday ka tuman jirtay. No, miyay tuman jirin ani.
Samiire, wax baan kuu sheegayaa quruxdane. Waxaad samayn jirtay iyo waxaadan samayn jirinba hadda dadkan kula hadlayaa, ilaahow marmar waxaan idhahda yaa qof walba yidhaa kaamarada fur, lifekaaga itus iyo saa u eg tahay. So
He's still sleeping, yeah.
ma isnafaqaynaysaa maanta?
يا حبيبتي.
Miyaad isnaf
Kurkumkii wayaan haddaay baan tusaya.
Ah,
Haddaay waa aroortii walbaa cunaa kan waa okay, nafaqa miyaa kan waa dawo dawo.
Wuxuu ka ilaalinayaa jidh.
Subxaan Allah.
Marka ilaahay jiro.
Walaala hablaheena waxtarka waxba is ilaaliya hodanaa naga qabaan ya saada caliye yani qadaa وقدر ربي سبحانه وتعالى قدر الله ما شاء فعل.
Ilaahay subxaana wa tacaala macaan ilaahay magaalada colaadda ka dhameeyo, ilaahay dhibaatada ha inaga qabto. Cadow baa dalkeena rabo inayna saldhigina, ilaahay cadowga ha inaga qabto.
War markii Mareexaanka shirayaba waxay rabaan inay qalalaaso geliyaan. Waa maxay laakiin Daaroodkan ma Daarood fiican ba? Mareexaanka maxay didda ugu yihiin? Taas ma ii sheegi kartaa? Adaa ku dhex jira in adan mase faduul bay nagu noqonaysaa.
Macaan, waa iska Soomaali oo dhan. Fiiri, siyaasadda marka laga reebo, Soomaali oo dhan ayaa Samiiray cudurkan Soomaali oo dhan bay ku jirtaa, waana wax inaga inaga sarreeyo oo caqlina jirin.
Wallaahi weliba ree majeerteenka waa nacabeen.
Macaanto, caqli baan jirine. Soomaali oo dhan baa la rabaa laba laba inay isu qanjaruufato si dalka uusan xasilooni abadan u helin, si aan qaniimada iyo nimcada dalkeena saa loo soo saarin.
Alla istiin waa la haystaa buu dhahay. Xalaal quuta, xalaal quuta ma istaqaaneen Ifraaxe?
Yaa. Yaa qaali.
Xalaal quuta ma istaqaaneen?
Maya, xabaal quuto weeye, xalay ma aha, mise waa xalaal quuto xalaal.
Xalaal quute waa reerka maaragtay xagga bombalastiga ka dhaco waa reerkiisa wayaan, reerkaasuu kasoo jeedaa, laakiin Dhulbaanto badan buu badbaadiyey. Waa nin wuxuu haystaa ciidan dhan buu haystaa. He's loving now his gang of Somalia gang. Niman Dhulbaanto xagga waxaa lagu khashkhashaaday, isaga iisoo farsameeye sax waryaa xalaal quute.
Xagee, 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 xagee?
Ninkan.
Xagee meeshu, xagee weeyaan meeshu?
Xamar buu joogaa, tiknikayaal baa u socda.
Xabiibti, Xamar cidi inaguma qashqashto, yaan waxaa lagugu sheekaynin. Cid inagu qashqashtaa ma jirto. Aniga i weydii, war waxaan carabiyada yar luuqa lala wada galaa, markasaa been lagu dhaadhiciyaa, waxbaan kuu qabtay. Fiiri meeshan cid kugu qala, wallaahi xabadkaa u taagan.
Wallahi wuxuu igu yiri Dhulbaanto badan baa inii soo siidaayay.
Maya, maya, qaali, waxa ayaan lagugu sheekaynin. Xamar cid cid uga sarraysaa aba yaraatee ma jirto. Aniga i weydii, saraakiisha ugu sarsarraysa meeshan inaga inoo joogaan.
Okay. Okay, he's fake boy. Gangster fake fashil.
Saraakiisha ugu sarsarraysa inoo joogta meeshan. Cid weji haa, qof weji waa lagugu soo waxaynayaa. Qof alla qofkii adiga walaaltinimo iyo asxaab idinka dhaxaysa haddii meel wax kaaga xidhmaan.
Waryaa luuqa baa iiga booteyn jirta ileen. Okay. Wallahi bilcana thank you. Daas dee wax kale nagama dhexeeyaan. Thank you. Allah wallahi bila boqortooyaa tahay waana maasha Allah. Maasha Allah. Laa laa kama jisaarene. Waxyaalo fiican wallahi dadka anaga wax qof walbo xataa qadyadeena og oo noo og dhibaatadan ku jirta anaga waa soo dhaweynaynaa, we appreciate. Ah.
Ah, sax.
Wax kale inaad ha iga baqinin. No, just thank you, thank you waa siyade. Thank you.
Ah, Weligaa Muqdisho meesha la yidhaahdo cid cid ka sarreysaa ma jirto. Weliba dadkeena oo aan u dhalanin qof qof ka sarreeya ma jirto. Qof waliba xiniyihiisu.
Uu markaasaan improve gareeye.
Ha.
Dhulbahanta power inuu ku haysto Mogadishu. Power maahana yani, alxamdulilah, waaweynkaa ku jirna.
Xalay Samiiray garaadadii baan la joogay.
Ayeesh waa maxaa misla soo sawirtay?
Haa.
Ere baa la dhahay Daahir Calase, kan kale maxaa la dhahay, Cabdixakiinna, Cabdixakiinkeena xerta Sheekh asagoo la galbinayo qaad jidka dhexdiisa ku cunayo.
Ha.
Maxaa waa hawiyihiinaa sheegaye Daahir Calase ma soo dhaafo meesha yar areada, waa loo dhaarsanayaa.
Qaadan lahayn waxba kaama gelin ee ku taallaa.
Maya, just waa tusaya anaga sida power u haysano.
Uma soo socdo, maxaa soo qortay? Uma soo socdo.
Maya, marka hore waxay ku dhahayaan ya walaal follow back ii soo celi, follow back ii soo celi. Wareen follow maxaa ii soo siisa? Ma inaa qalbiga iga jaraxdid i caysid baa mase inaa halka ka sheekaysano?
Fiiri, fiiri, qof aadan aqoonin qalbi kaama jaraax garayn karo, maba ku yaqaanin siduu qalbigaaga ha ka dhigin soft macaanta u.
Qofka haddaa dhilla ku dhaho mana u qalantid, soo caloosha ma ku xanuunayso?
Laakiin can you imagine qofkaasi qofkuu yahay? Waa dhalo.
Soo follow gareyga uu sameeyey because luuqa waxba igama soo qori karo. Walaal ii soo celi followga. Ma hadda follow dambe ma soo celinayo cala fikra.
Ha celinin, ha celininna balogare balogare Samiiray.
Aan joogaa Imaaraadkaan joogaa, Afrikaanka shaqaalayaashooda keena.
Oo.
Samiiray, Samiira, mid Muqdisho may keeni kartaa?
Jara hadda.
Hee.
Soomaali ha isku keensanin lacag qarashna iyo kaa garoobin.
Maya, maya, waxaan rabaa qofaan Soomaali ahayn baaban kuleeyahay, may keeni kartaa Muqdisho?
Haa, because halka markay imaado, at least markay ugu yar tahay bil bay kuu joogaysaa, shukaansi bay aadaysaa, way baxaysaa, bacdeen si fiican ma kuu shaqaynaysaa. Ma rabtaa qof kuu shaqeeya oo dee ixtiraam iyo ciz iyo karam kugu shaqeeya? Waa from Uganda.
Maya qaali, fahan. Maya, fiiri.
Mogadisho.
Haa.
Waxaa keeni jiray kii aan kala tagnay, kii Abaarso, iskuulka Abaarso wuxuu geen jiray shaqaalayaasha.
Wallah. Qaali, informationka ii soo raadi please.
Oo Samira, Samira, Samir.
Doorka haa, laakiin waan dhadhamiye kaliya tawakas wallahi halkaas xoog baa igu noqotay.
Maya, ka hadh, ka hadh macaan, dhaaf, dhaaf, reerkaa ka hadh. Am Samiira, ka gudub qaali.
Haye, hadda historydii dhaaf baa lay dhahay hoosta hore wixii hore eeg hadda igala meesha iyo futureka haa ceebteen.
Waqtigaa. Haa, dhaaf macaan, ka bax lifeka, wax laga hadlaa badane, wax kale ka hadal. Haa macaan, ixtiraam caruurtaadi weeyaan, soo ka hadh macaan badan.
Wallaahi ma caayo xitaa, iga xishoodaan dhahaa aabahooda.
May, waan ogahay, waan ogahay, laakiin iyaga ay sheekada sida qofka loo taataabanayo wax loogu qorayo withoutaadan ku talagelin wax khaladaa kaa soo baxaya, ma fahantay?
Waa dadka weeyaan dadka.
Haa, sow ka gudub macaan badan, ka gudub.
Hadda mid wixii soo qal mataqaan Samira, waxaas caloosha ma ku xanuujinaysa, awalba ii door baa kuu soo dhammaystay bila caleyg ma ii quuraa.
Maya, ka gudub, ka gudub macaan. Maya, ka gudub, waa qof raba fiiri in lagaa hadliyo.
Aniga qalasad baan yahay, ani different, I'm different.
Silent ku dil qofkii aad aragto inuu kelmado qaldan kuu soo.
Samira, Samira, Samira. Eh,
Tanzaniyaanku Kenyaatigaaba ka fiican be. Tanzaniyaanka shaqo cuntada yaqaanaan, haa, cuntada yaqaanaan waa midooda baadiyaha kiima kiwegta.
Oo kaalay ma into Kaalay Imaaraadka into la keenaa la celiyaa miya haddana?
Oo kuwan cunto ma yaqaaniin miyaa Samiiray?
Ya.
Kuwan cunto ma yaqaaniin?
Adaa baraysid cuntada carabi tu Carabta u soo shaqaysaan kuu raadinaya.
Okay.